Waaya Cabdalle, telecomka iyo arrintan waxaa jirta, arrinta telecomka Xasan ka hadlayo. Cabdalle, maxaa ku darsanaysaa? Ilan kolleyba haddana waxay galaysaa un dhaqaalihii, ilan lacagtii telecomka uu lahaa iyo dakhligii telecomka ayaa shirkadahan uu Xasan kaaga warramaya lagu kala furanayaa, oo sidii loo baabiin lahaa telecomka oo shirkado kale loo abuuran lahaa, oo magacdii ay isku qoreen iyagu u lahaayeen shirkadan ay lahayd dowladduna loo baabiin lahaa. Fikirku waa sidaa, maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa, walaalkay Xasano, waxa weeyaan meeshii macdam ay taallo amba wax fiican ka soo galayaan, qoyskaa la wareegay, iyakaa iskale. Waxa weeyaan dowlad xaqa hadday timaado, horta mid baan doonayaa ummadda inaan ka dhaadhiciyo. Waxaa jira waxyaalo aad samayn karin markaad tahay aad dowladda meel sare ka haysatid amba mas'uulaad tahay. Iminka Ismaaciil Cumar Geelle markaad aragtid, waxaan tusayaa meel yar baan iga tusayaa tugadiisa. Aqalkanuu golo, wuxuu yidhi islaantaydaa le. Aqalkanuu golo, bal khasaaruhu reji utu geysa daawo. Aqalkanuu golo, wuxuu yidhi islaantaydaa le, kiraha laga bixiyo 8 malyan oo franka Jabuuti bishii. Sanadkii waxay ku dhowdahay 100 malyan oo 100 malyan oo franka Jabuuti. 22 sannadood buu galaa ku jiid. Dalka maxay dhisi lahayd? Ummadda maxay u qaban lahayd? Kaaba wax ka sugaysin inuu dalka wax u qabto? Wuxuu boobo maahayne, wuxuu xado maahayne. War dalka ninkan waxba uma qabanayo, wixiisoo dhan waa boob. Wax xalaalaba muu arag, xaaraan maahine. Police de mœurs, from police de mœurs ilaa madaxweyne, wax xalaalaba ma arag. Waayo ninka xalaashii wixii xaaraana uu diidaa. Waxaan haysanay Baytalwali, palais présidentielku iska geli lahaa. Wuxuu yidhi no, aqalkan baa islaanteedaa dhisatay, 8 milyan kiraha la siiyo. Maxay sameeyeen wasiiradii? La même chose. Waa tugo. Haddaba adduunyadan ku noolnahay, haddaan aqal leeyahay anu maanta, islaanteeda kama karan karo, ubadkaygana kama karan karo hadday dowladdu ay gargaarayso. Waa mamnuuc, waa mamnuuc weeyaan. Waayo tuugaad samaynaysa waa corruption. Waxaad samaynaysa markaa ma ogtahay waa corruption. Marka corruptionku asay ka bilaabataa, asay ka bilaabatay, asagana meesha dhacay, asagana waxa lagu talagalay, sidaasuu ku nool yahay, sidaasna wuu ahaa, sidaasuu ku soo koray, dhaqankiisa weeyi. Marka waxanin wax laga sugin boob toomi baa.
Cabdalle, waxaan ku weydiinayaa, aan kaa dhex galayaa, waxaan ka weydiinayaa Cabdalle, waxaa jira wasiirada dalka Jabuuti ka howlgala, wasiirada Jabuuti oo dhan baan ka hadlaya ee dalka Jabuuti ka howlgala. Waayadii hore, waqtiyadii hore ee 77kii ee calankaan qaadanay ee dowladda la dhisay ee madaxweyne Xasan Guule la sameeyey, waxaa jiraysay wasiir waliba aqal dowladeed buu gelayey oo aqalkaaba la siinayey iyo dee mishaarkiisii iyo shaqadii iyo baabuur haddii laba noqoto, sidaabay noloshu ahayd. Iminka sidee ku dhacday inay guryahoogii iyagu ay gelayeen, gurigii la siiyey ee dowladda maahna, guryo iyagu ay galaan ayay mushaarooyin ku qaataan, ay yidhahdeen gurigan kiraa ku galaa oo lacag bay ku qaataan, lacag kiray ku qaataan oo dowladda kaga qaataan, sida iminka ina Cumar Geelle oo kale, sida ninkaas ku dhawaaqay ee madaxweynaha kaasi. Madaxdii kaloo dhan saasay samaysaa. Marka guryihii dowladda ee madaxda la siin jiray amba mas'uuliyiintu ay qaadan jireen halkay ku lumeen? Iyo waxaad kaloo ii sheegtaa guryihii ay shamatifeerku lahaayeen ee plateaugo dhan ayaa qaatay.
Waxa weeyaan waa runta. 77kii Xasan Guleed, Ilaah u naxariistee, administrateur buu ahaa dee, kani la mid ma ahayn. Oday administrateur buu ahaa, senateur buu ka soo ahaa Faransiiska, damiir buu iska lahaa, oday weynna wuu ahaa, ma og tahay. Marka aqalada wasiiradu way gelayeen, aqalada bay gelayeen, fonctionnaireka ba aqalada la siinaya, laamuwaadka oo kale fonctionnaire gelay iyo ministradu aqaladaasay gelayeen. Laakiin waxaa yimid nin burcado Ethiopia ku dhasho, burcada oo waxba xalaal iyo xaaraanba kala garanayn. Marka wuu ogolaaday inuu asagu markuu isku ogolaaday inuu kuwana ka yidhaaho warseeda sameeya. Muxuu ga leeyahay sidaa? Inuu tuugin ka dhigo, slave inay noqdaan, asagay u shaqeeyaan, ummadda uma shaqeeyaan. Waayo asagaa ma garanaysaa meesha madaxweyne iska dhigaya, ku doona wuu xiri karaa de, asaga yaa xiraya? Ummadun baa xiri karta hadday ku kacdo ay rogto, ummadun baa xiri karta ninkan. Laakiin ninkan intuu meesha joogo iyo xaaskiisu meeshan way dhameeyeen, meeshan way xadeen, dalkan way dhibaateeyeen, dhib dalkan umay rabin. Aaway aqaladii gaalku nooga tegey? Warshamandefaradii aqaladii aaway? Waxaa laga iibiyey jufada, faamiga, qoyska, jilibka, dollar dollar baa laga siiyey. Ummaddii xoolahan lahaydna calooshii baa isku dhegtay, gaajaa wala haysa. Dadkii matelayana bilaa damiiray noqdeen. Waxay ka fadileen inay house negro noqdaanoo aabbo Waxaa kaa yaabinaysa nin fikrad lahayn bay kuleeyihin. Fikradda asagaa lahaa, hooya Khadraa lahayd, aabba Ismaaciil baa lahaa. Fikraduu leeyahay, muxuu bartay? Halkuu ka soo shaqeeyey intuu shaqadan qaban? Wuxuu ahaa nin securityga muu garanayne. Wuxuu ka garanayba waa iska yar. Tuma unbuu oran jiray dadka, tuma xiniyaa ka tuma, beerka ka laada. Waxaa umay shaqadiisa eede. Muxuu waayo secret serviceka iskoolaa laga soo baxaa. C'est pas wax yaroo iska noqon karo. Secret serviceka iskoollo muhiima looga soo baxaa. Aqoontaadu wayna noqotaa aqoon, yani IQ-gaagu wuuna IQ, yani high IQ.
Waxaa kaloo ku weydiinaya, Cabdalle, madaxweynaha Jabuuti ee isku dhawaaqay, intaad noloshaada qof muwaadin oo reer Jabuuti aad tahay, adiga Xasanba su-aal baan ii dhiibaya. Su-aashaas waa su-aal da'weyn. Ina Cumar Geelle taariikhdii hore ee noloshiisa iyo ilaa imika wax formation uu sameeyey oo ku saabsan inuu dalka wax u barto iyo inuu, maad aragtay, aqoontiisa ay u korodho ma jiraan uu dibadda ka sameeyey?
Anigu waan ka horeeya, Xasane. Waxa weeyaan ma jirto. Ninkan waxaa la yidhaahaa markuu u cararayey 99-ka wuxuu yidhi nine grade baan kaga baxay, nine grade yaan iskool kaga baxay buu yidhi. Waxay ku taallay campaignkiisa nine grade. Nine grade-na muu gaarin ninkani. Waxa weeyaan police de mœursna Cali Caarif unbaa qoray ahayd. Police de mœurska waxa weeyaan, dadka reer Jabuuti haddaan u fasilo, waa dadka mataqaanaa eega naagta waxa xun ku jirta inay soo dhaqday. Kaarar bay lahaayeen, kaararkaa baa la eegayay inay soo dhaqdo. Waxaba ku shaqa lahaa. Dabadeedna basaas yaroo Renault yar wato oo bleu unbuu ahaa. Yani aqoon uu meeshan inuu ku gaaro. Markii dambena adeerkii baa keenay, wuxuu ka dhigay uun mataqaanaa chef de sécurité. Security muxuu ka yaqaanaa? Muxuu u soo bartay? Waa aniga kuu sheegay. Halkan saad u geshid security serviceka, walaalkayo, saad u geshid waxaa looga soo baxaa you have to have a master degree. Waa inaad aqoontaadu IQ imtixaanada loo soo maraa. Secret service masaama loo galaa wadmaysa. You have to have the art inaad fahamtid waxa soo socda. Secret service maaha waxsan. Laakiin dalkeenna waa adiga arkay, Maxamed Jaamac baa laga dhigay colonel. Shalay buu ka yimid karaatoontu ruseynaysa CCO da yaa lagu leeyahay waa generaal. Hadda wuxuu ku leeyahay madaxweyne baa noqonaya. Marka hadduu Ismaaciil noqday madaxweyne, aniga maxaa liigu diiday buu taagan yahay. Meeshan qoyskaa le bafur labadaas kale meeshan buu ku leeyahay, aniguna madaxweyne. Marka dalkii saasuu noqday.
Ismaaciil iga aqli yar buu yidhi.
Marka aniga Ismaaciil waxay yidhahan dadku 100 af buu ka hadlaa. War naagaha baararka ka shaqeeya suuqa, war afka suuqa laga bartaa. Halkan waxaa jira dumar refugee oo Soomaali oo 80-adii 80 jira, way ku hadlaan af Ingiriiska iyo af maqanaysaa Isbaanishka. Suuqaad ka baranaysaa, ubadkoogay ka bartaan. Afku wax muhiima oo iskool loo galo maaha, suuqaad ka baranaysaa. Af Carabiga anuma iskool baan u galay, suuqaan ka bartay, kartikaad baan ka bartay. Adoo Xasan soo kartikaad kamaad barin. So dadka la joogto baad ka baranaysaa afka. Afka waa la baran karaa, kama dhigno cilmi baad leedahay. Marka dadka waxaa lagu jaanjaamiyey oo aqoontan bule aqoontay bal hanusa degreega ka soo baxay. What kind of degree buu haystaa ninkani? War gabadhiisa degree fiican haysan qaar ha soo dhigto halka averagekeyga, GPA-geyga halkaa soo dhigto, masterka iskoola ka soo qaatay GPA-geyga halkaa soo dhigto. Markaasaan ogaan doonaa if she was smart or not. Warka waxa weeyaan dalkani waxaa loo dhiibay dalma asaguna marka muxuu qaadanayaa? Dad asaga ka naqan say u aaminaan, Ilaahay oo kale ka dhigtaan. Waayo wuxuu ogolaaday inay xadaan, inay boobaan, inay wax doonaan ka yeelaan, faraleefleefkana helayaan. Ummadooda uma fakirayaan. Walaalkii baa gaajoonaya, dadkiisii baa gaajoonaysa. Ismale Ilaahay baa koodiin. Ubadkoogii bay xaaraan siinayaan, sun bay cunayaan. Kuwii xaqa u lahaa gaaja haysa, Balbala iyo Arxiba iyo sarkaladay jiifaan oo magaranaysa gaaja u wala dhinteen. Bal nin baa lagu leeyahay 30,000 buu qaataa. Mid baan ku dhibay 30,000 iyo 3 malyuun say ku dhici kartaa? Ninu 30,000 qaato, nin 3 malyuun qaato, muxuu qabtaa kani 3 malyuuna? Ma jufada muxuu qabtaa? Ma buruuja jebiya muxuu qabtaa? Nothing, zero. Waa loo shaqeeyaa. Conseiller waxay leeyihin gaalaha amba étranger ay leeyihin, because isaguba aqoonteeda male. Wuxuu ku yimiday qabyaalad, qabyaalad buu ku yimiday meesha. Marka waa xaaraan differenceka mishaarada ninka 30-ka ku qaadanaya 3 malyuun. Taa waa xaaraan. Taa horta waanaan sinaa, wax macquula dadkana la siiyo. Marka equity waanaan sameyno, inclusive waana dadka loo sameeyo, ma garanaysaa? Shaqooyinkana waanaan sameyno diversity. Sidaasuu dalku hore u mari karaa. Inaan dadka lagu noomeeya qabyaalad iyo qolo maaha. Nin kastaba aqoontiisana wax ka helaan aaminsanahay. Nin kasta, ma garanaysaa, hadduu soo baxo xaafadu ku dhashay inuu ka soo baxaan aaminsanahay. Ciddaa doontid noqo, magara Xasanow. Mid kalaan ku daraya. Waxaan maqlayay wasiir le ayaan dhoweyd 44 sannadood baa khaladaad galnay aqalada, ma ogta khaladaad? War khaladaadka Xasan Guuleed ma gelin. 22-kii sanada ugu dambeeya khaladaad la galay. Xoolihii la wala siiyey oo dhan halkay martay? Haramuus.
Asaga kamid oo ka taajiray, way ka taajireen, xoolihii bay leefeen, wixii dekedaha lagu samayn lahaa, system deeguugii, wixii dadka qala lagu dhisi lahaa. War maxaa u diiday? War waa imse quartier magaaladu? Waa imse quartier? Quartier kastaba pompier inay lahaato maxaa u diiday? Engalaas haas pompiergayga maxayd, kartakaad haas pompiergayga, siis haas pompiergayga, imsaa ku baxaya? Nidaam iyo lacagta inaad si fiican loo maareeyo unbay u baahan tahay. Maxay taas samayn lahayd? Dabkoo dhicin baa laga gaari lahaa. Mar kastaba nidaam. War meeshani nidaam la'aan baa ka maqan. Annakaa nidaamka haynaa oo adduunyada gaalada dalka ugu horeeya yaan la shaqaynaa. Marka nidaamka waa laga bartaa dadka. Kumaan dhalan, waan bartay, dhaqankaana waan qaatay, dalkaygana dhaqanka inaan ku dabiqno. Lacagta kuleeyahay masaakiin baan nahay. War waxaana soo gala 8 milyaar lacag ka badan, malyuunna ma nihin. Sideed u gaajoon karnaa? Sidee dalkeena u cawlaan karaa? Sidee bilaa dikada u noqon karnaa? Aaway lacagta laga qaada vignette-ka? Aaway? Xagee martaa? Miyaa dikadaa lagu dhisin? Where it goes? Lacagtan impôt-ga dadka laga jara aaway? Ta kale waxaan kuu soo ogaaday, impôt foncier-ga Ismaaciil Cumar kirow ka qaataa maaha dowladda ma bixiyada. Impôt foncier maba bixiyo. Waxa wasiir lagu yidhi oo dhan haddaa laga qaadana waa beysoo beysteen baa laga qaadaa. Halkaa baa la biirin. Ninka aqalka hadduu galo waa laga naaqusay impôt foncier-ga. Hadduu kiro ku jiro lacagta lacag badan baa laga qaaday, waayo macaasha macaash buu ka samaynayaa. Ma faham? 2 bilood oo kiraa impôt foncier inay noqoto. Dadka masaakiinta jeebkooga la baaranaya, taajiriintooda jeebkoogaan baaranaynaa. Xaq weeyaan inay iyakuna share-ka uga bixiyaan say ummadooda nolol u helaan. Ma fahamta, Xasanow? Laakiin xisaab male baa iman doontaa, xisaab xaq male baa iman doontaa. Dadkani cidna uma maqno, Ilaahay baa u maqan. Waa inay toosaan. Markay leeyihiin jufadii baa isku haysta madaxtooyada, waysi siiyeen. Dad kale meesha ma lihidin, ma jirto. Annaga maxaan kale ma lihidin, ma lihid. Waxa weeyaan constitutionka qaladkay sameeyeen dadkii reer Jibuuti ee Ciise ahaa ee Cafarta ahaa, qaladkay Soomaalida ahaa ee Carabta ahaa, qaladkay sameeyeen markay ogolaadeen inaa dastuurka lagu daro 40 jir inaad noqotid oo dalka aad ku dhalan sanada ku dhalo oo madaxweyne ka noqo. Adduunka lama arag waxa Jibuuti ahayn maayna, adduunka lama arag. Markaasaad uga naxi dalkan. Anigu haddaan ku dhashay Yaman amba ku dhashay Etoobiya amba ku dhashay Soomaaliya, saan dalkan uga naxi? Kama naxayo. Waan usha shaqa doonta, berina waan ka bixi. Ismaaciil waa kaa weeyaan dee. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Haile Selassie markii mataqaanaa famine-ka ku dhacday iyuu nin journalist weydiiyo, wuxuu ka yidhi: "War Haile Selassie, ummadda gaaja haysa, libaaxiisu siinay hilib." War wuxuu yidhi: "Kuwan Ilaahay baa u gartay sidaas, saana waa iska ahaanayaan," buu yidhi. Journalist uu yaabay. Documentary baa jira. Ilaahay baa u gartuu yidhi inay saa noqdaan, gaajoodaan. Dee Ismaaciil Cumar Somali diaspora u yeeraa, lacag buu siiyaa, hodhaaladu ku dejiyaa, magaalada tusatiyaro mataqaanaa ABC ka hadasha yaa la Jabuuti kale visitay. Maxay ka garanaysaa Jabuuti? Waxa weeyaan North Korea markaad tegtid, iyaga meesha doonaan bay ku geenayaan, wax kasta ma arki kartid. Laakiin Soomaalidu waa ogyihiin Jabuuti say ku nool yihiin, way la socdaan dadka gaaja hayso, way arkayaan waxa refugees reer Jabuuti oo soo galo isdhiiba, waa la arkayaa. Hadday dalkan u fiican yahay, maxay reer Jabuuti isku dhiibayaan? Maxay reer Jabuuti badda isugu ridaan? Maxay tahriibta u tagaan Masar? Hablaheennii wax bartay baa shaaqyada ka ah aqalada Carabta oo ka ah mataqaanaa shaaqyado say u noolaadaan oo dalkay uga baxay. Hadday nolol ku haystaan, dalkoogay joogi lahaayeen. Annagu waxaan doonaa dadkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaan dhisno. Anigu waxaan aaminsanahay, amba hali jeclado amba hali naco, ninka madaxweyne ka noqonaya dalkaas inuu ku dhashay weeyaan. Kaa unbaa ka naxaya. Nin kaloo soo shaqa tegay oo nagale waa khaldanay, 44 sannadood baan san bixinaynay. War waxan waad ugu tala gasheen, xoolaha dadweynahaad cunteen, been inaan la isku sheegin, cidni aamini
Aad baa umahadsantahay, Cabdalle, aad baa umahadsantahay, Xasan. Koleyba waxaan joognaa editor barnaamijka gobagabaan joognaa. Waxaan ku weydiinaya, Xasan, oo doonaya inaad sir dul taagtid Bank Mondiaalka arrinta iyo barnaamijka kasoo diyaarisay. Waxaa kale oo aan ku garab dhigayaa oo iyadana aan kugu darayaa, reer Jabuuti 44 sannadood ayay dhib ku jiraan. Waxa weeyaan dhibtaasi dadka shicibka iyo maaragtay dadka aqoonta leh iyo dadka waxbartay iyo dadka iyo dalka ka naxaya, haddii dadka dalka ay geli waayeen oy dadka la qaybsan waayeen dhibaatada ay ku jiraan, bulshadana la waayo qof liideera, horeba loo soconaya.
Waxa weeyaan, Xasanow, tii horta FMI-geedii weydiisay iminka aan ka jawaabo, laakiin intaan taa gelin waxaan ku yar darayaa Cabdulla Cabdo arrintii uu ka dhawaajow lahaa. Maxamed Jaamac baa maanta le maxay ahayd 2026-ka madaxweynenimadaan dhiganayaa. Waxaan u malaynayaa Cabdalla Cabdoyow inuuna khaldanayn. Maxamed Jaamac wuxuu arkay nin ka aqli yar Ismaaciil Cumar oo iga aqli yar, Ismaaciil oo iga aqli dhaamin baa madaxweyne waddanka ka noqday, ani maxay diiday buu leeyahay, ma garan.
Inay saa taan u malaynayaayo, ileen wuxuu ilaaliyaa, u garab joogaa Ismaaciil Cumar. Wuxuu arkay dee nin anan isagiiba dhaaminba oo isagiiba ka aqli roonayn buu arkay.
Nouveau centre de données couplé de la première station d'atterrissement du câble sous-marin neutre à Djibouti a eu lieu au Kempinski Palace Hotel. Fruit d'une collaboration, d'un partenariat
Aniga arkaya waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa waa taa gabadha Ismaaciil Cumar halkaa fadhida ee muuqaalka cadaf ku jirta. Waxaa laga hadlayaa waa shirkadda imika nagala hadlaynay ee Djibouti Telecom, warisgaarsiinta Djibouti, oo gabadha Ismaaciil Cumar gacanta laga gelinayo. Shirkad waxay u samaysatay TO7 la yidhaahdo. TO7 wax lacaga ay bixisay ma jirto, waa xoolihii dowladda waxaa baalka lagu dhisay. Waan haynaa maxay ahayd cadaymihii cadaynayay inay shirkadda Djibouti ee Djibouti Telecom ay bixisay. Haddana maanta waxaa gacanta laga gelinayaa inanta Ismaaciil Cumar ee halkaa fadhida ayaa la siiyey xoolihii dowladda dalkiisa. Waa wixii aan nii sheegaynay reer Djibouti Telecom oo ragga Djibouti Telecom, waa waxaan nii sheegaynay. Berina waxaa la keeni doonaa dad maxay ahayd Ivory Coast iyo Hindiya dad laga keenaya, waana li dareerin doonaa raggan injineerada meesha wada fadhiya. Waa raggii Djibouti Telecom u shaqeynaya, waa shirkadda Djibouti Telecom ee warisgaarsiinta ee Djibouti, telecommunicationka Djibouti waxa u shaqeeya ragga halkaa buuxeed arkaysiin. Marka raggaasi halkaa buuxeed arkaysiin shirkadda Djibouti u shaqeeyaan, dowladda Djibouti mishaar siisa. Faadmacawo kama shaqeeyaan shirkada ay leedahay, laakiinse mar dhow waxaa la keeni doonaa rag Hindi iyaa la keeni doonaa ka shaqeyn doonaa, injineeradan waa la dareerin doonaa. Marka waxaan leenahay waar waanigii horey niigu sheegay, waa tahay darkayseen wixii aan nii sheegayey. Waxaa nigu soo socda wax ka daran baa haddana nii hadhay oo soo socda. Djibouti Telecomow, war protokollada iyo heshiisyada la seexday nasiya, wax internet lasoo dhigaya maaha, wax meela lagu daabacaya maaha. Waxaan u tabinaynaa wasaaradda maxay ganacsiga iyo maxkamadda Maraykanka u tabinaynaa, sababtoo ah waxaa jira xeer Maraykanka oo dhigaya, Cabdalcabdo baa si fiican iga garanay ku dari doono intiisa. Xeer baa jira Maraykanka oo corruptionka la dagaalama, oo waxaa jira xafiis ku yaala FBI da ku dhex yaala oo u qaabilsan la dagaalamka maxay ahayd la dagaalanka corruptionka la dagaalankiisa ayaa jirta. Musuq maasuqa iyo corruptionka la dagaalamaa jira oo FBI da, hay'adda federal maxay ahayd Federal Bureau of Investigationka Maraykanka ee FBI da la yidhaahdo, xafiis caynkaasaa jira. Waa kii xafiiskaasi shirkado waaweyn oo alla weyne ee maxkamadda soo taagay siduu u dabagalay u baadhayay. Marka halka ay ka soo galayso Jabuuti arrinteedu waa nii sheegi. Kaabalada lagu soo xidhayo TO7 iyo Wingo Africa waxaan wax jira maaha, waa wax buga oo reegeela ay leeyihiin oo waddanka ay ku dhacayaan. Kaabalada lagu soo xidhayo, kaabalka badda soo dhex maraya lagu xidhayo, dowladda Jabuuti lacagta bixisay. Marka Maraykanku ma arrinta dowladda Jabuuti difaaci doonaa? Maya. Kaabaladan halka aad arkaysiin waxa ku dhex jira waxa weeyaan Facebook iyo shirkado Maraykan ku dhex jira. Marka halkaas bay wuxuu dhigayaa xeerka Maraykanka ee corruptionku, wuxuu dhigayaa la dagaalanka corruptionku, wuxuu dhigayaa inuu maxay ahayday shirkad haddii aad shirkad Maraykan ay meel kaga jirta arrintaasi, dacwadu waa la gudbin karaa. Haddii lacagta laisku weydaarsaday, wax lagu kala iibsaday, dollar ay tahay, dacwadu waa la gudbin karaa. Hadday bangiyaal Maraykanka ku yaalla lacagta soo martay, waa la gudbin karaa. Qodobo badan oo caynkaasaa jira. Marka shirkado Maraykana ku dhex jira arrintan oo xadhkaha waxa soo dhigaya waa shirkado Maraykana. Marka waxaan leeyahay arrintani dacwad waan u dhiibi karnaa oo waxaan u diraynaa biirooga FBI da u qaabilsan arrintaa baan ka samaynaynaa report bahashan oon u diraynaa. Ee waxaan leenahay ragga reer Jabuuti ee maxayday dowladda ku jira ee arrintani taabsanaysa, si weliba ragga qofkii war ka hayaba, dee wax ka hayaba, dossier ka hayaba, si weliba protocolka dhex maray shirkadda Telsom iyo waxaan u baahannahay Djibouti Telecom dhex maray baan u baahannahay. Ragga u shaqeeya Djibouti Telecom waad aragteen wixii aan nii sheegayna, wax ka darana way nagu soo socotaa. Waa nala qaybsada informationkaasi, wax bannaan lasoo dhigaya maaha, waa wax loo geynayo FBI da Maraykanka, birooga u qaabilsan, xafiiska u qaabilsan la dagaalanka corruptionka la qaabilsan ayaanu geynaynaa. Xeer Maraykana dhigaya oo arrintaas fasaxaya. Waxay qabsadana waad arki doontiin, maxay yahay ekiibkan yare ilmo geela wixii ku dhacana waad arki doontiin. Gabadhan yare buuran Ismaaciil dhalay iyo dhagaxa iska sakhraansanay wadatiyo waxaasoo dhan wixii ku dhaca waad arki doontiin. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay waanu igu celinaynaa, war cabsoonina noo soo daaya, cid wax ni soo gaari doona iyo cid ni ogaan doonta iyo wax niga daba imanaya ma jireen, nala qaybsada arrintaa baan leenahay. Cabdalcabdi wuxuu ku darayaan sugi.
Ma waa dhamaysaba. Hadday shirkad Maraykana ay ku jirto arrimaha meesha wax laisku weydaarsanayo, ay corruption ka dhacdo, waa FBI du wayna gashaa. Haddii aan gudbino oo tusno inay corruption meesha ka jirto, way galaysaa oo waxaa la furayaa inquiries furaya oo way galaysaa Maraykanku, oo shirkado badan bay ku fureen oo Maraykanku ay dalal European, East Europe markay ahaan jirtay iyo Marka waa way galayaan, waayo shirkad Maraykan ku jiraa. Marka Maraykanku ka soo horjeeda corruptionkaas. Marka waan leeyahay siin dee ha lasoo diro oo waan gudbinaynaa. Waxa weeyaan dalkeena sidaan u difaaci lahayn, sidaan magaranaysaa ninkan dalka baabiiyey sidaan uga difaacno, waxaan u baahannahay gargaarkiina inaan adduunka aan gaarsiino oon tusno waxa dalkan ka socda. Markay dowladda xaqta timaadana inaan magaranaysaa maxkamada ah maaragtay ma geenayna adduunkee, maxkamada xaqaan ka sameynaa Jabuuti, dad reer Jabuutiya oo wax bartay oo xaq oo moral ah dadka xakumi doonaa. Iyakana waan u ogolaanayna looyaro inay samaystaan. Se waxa weeyaan su'aalada iman doonta waxaan lacagta hablihiisu iyo asagu xagee ka keenan weeyi. Waa la garanaya Ismaaciil markii 77 inuu maskiin ahaa oo kaartikaad aqal yaroo ingala oo wan maqsin quraata ku noolaa. Waxaan xoolo xag u ka keenay, mishaar laguma lacagaysto. Marka waxa weeye waa la ogyahay lacagta xagga ka keeneen, waa xoolihii dadweyne iyo weecsadeen, waan ognahay taa. Waa inaan marka taa aan caddayno oon dalkeena aan soo ridano.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, hal su'aala ayaan dhex dhigayaa, ninba intiisuu ka qaadanaya iyo fikirkiisa. Halkaas su'aala waxa weeyaan, dalka Jabuuti marka laga yimaado wixii rayda, directeur, maaragtay, wasiir, député, marka laga yimaado ciidanka loo yimaado, hadday tahay ciidanka gendarka, hadday tahay ciidanka booliiska iyo hadday tahay ciidanka militeerka iyo nabad sugidoo dhan, iyo waxa kale oo soo barbar jooga, wax alla wixii maxkamadda jooga ee xaakina ah, dhibaatada intaa leegay ka dhacaysa ayaan dhiibaya. Su-aasha waa su-aal da'weyn. Dhibaatada intaa leegay dalka ka dhacaysa ee ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka amniga ilaalin lahaa, ee corruptionka la dagaalami lahaa, ee qofkii lagu xadgudbayo maxkamadda kasii dayn lahaa, ee sharci darre lagu haysto, qofkii maxkamadda la keenay ee dembi sameeya ee dembiga ku qaadi lahayd, waxa ummadda intaa leeg ee waxaa dhan hoos tegayaan ee daawanaya ina Cumar Geelle iyo ciyaartiisa iyo dhibaatada dalka ka dhacaysa, maxay ku dambayn doontaa? Maxayna dadkaasi sharcigii iyo maaragtay xeerkii loo dhaariyey maxay u geli laayihiin oo dacwadahaas ay u qaadi laayihiin? Qofkii qof dila, qofkii qof maaragtay xoolaha ummadda cuna, maxaa loo soo qaban laayahoo shacabka masaakiinta ee guryaha fadhiya jeelasha uga buuxan? Waxaa siiyey sheer baa siiyey.
Waxa weeyaan Xasanow, waxaad taasi jawaabteedu ma dheere. Waxa weeyaan waan iska garanaynaa waxa meesha jooga. Waxa keenay, Xasanow, maamul waad aragtay Kuuriya waad aragtay, waa dad naga badan, waa dad naga aqoon badan. Kuuriyada waxaan sheegayaa waqooyi, waa dad naga badan, naga aqoon badan. Marka dadkaasi haddana maanta waxa gacanta ku dhigan nin yaroo dhinacyada xidhxidhan oo bararsan baa oo Ismaaciil, sida Ismaaciil oo kale oo yar, Ismaaciil oo yar uun baa ku dhigay waddanka gacanta. Ninkaasi yar haddana ummadda intaa leeg waa waxaa garab jooga odayaal waaweyn oo jarnaalla ah. Hebel intuu eegu leeyahay, hebel qaadoo soo dila, waa la dilayaa odaygii. Marka waxa weeyaan marka dadka talada lagaa qabsado, talada marka gacanta lagaaga dhigo, midida daabkeyga haddaa gacanta lagaaga dhigo, Xasanow, iskama qaban karaysid qofka. Midida daabkeyga hadduu gacanta kaaga dhigo qofku, iskama qaban karaysid. Hadduu midida sito haddana midida daabkeyga gacanta kaaga dhigo, khalaas. Marka waxa weeyaan taladiiba ummadda reer Jabuuti gacanta lagaga dhigay oo laga qabsaday, taladii baa laga haystaa. Marka ummaddii reer Jabuuti way dhici doontaa in isbeddelku yimaado, laakiin wax fudud maaha, wax fudud maaha. Waxa weeyaan waxay doonaysaa, Xasanow, shaqo oo shaqadan aan ku jirno yaa kamid a. Horta waxa weeyaan nidaamka meesha jooga waa in la laciifiyo si loo tuuri karo, si geedka looga soo rido waa inaan isaga laciifino. Waxa weeyaan inaan adduunka tusno waxaanan sheegayna dadka reer Jabuuti kalena waa nala qaybsada informationkaasi, reportka waan diyaarinaynaa, usbuucanba waan diyaarinaynaa. Ee dadka waxaan leenahay war nala qaybsada account foya, waxay intaad email foya, fax faala waxaysatiin ama foya ama falsiya waxaysatiin, email kusoo rido soo mariya, cidna ogaan karta ma jirto. Dadka reer Jabuuti inamada telecomka ka shaqeeyay iyo telecommunicationku si fiican bay u garanayaan, waa farsamadoodii. Noo soo dira protocolada iyo waxaan dhisna dacwadda, waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaa, ii sheeg, maxay hay-adaha Maraykanka ku shaqala arrimaha baan ugu gudbinaynaa, sababtoo ah shirkad Maraykana ku jirta. Markaasi waxa weeyaan arrintaasi waa laga daba tegi, lama sii daynayo oo dharbaxa ku dhici doonta oo Ismaaciilna waxba ka qaban karaynin ayaanu leenahay. Waxa weeyaan war waxaan ku celinaynaa dadka reer Jabuuti, marka lagugu fadhiisto saad iska ridi lahayd ba eeg, markuu maxay wax maxay qof buuran kugu fadhiisto, kolaad qaniintid iyo kolaad qanjiirisid iyo kolaad wax ku mudidba, waad waxun baad samaynay, lama aamuso, lama daawaday, waxun baa la sameeyaa saad iskaga ridi lahayd. Marka waxa weeyaan si uun sameeyo oo galgashaan leenahay, ha joogsanina. Haddii aanad awooddii haynin maanta lagu rido, haddana siyaabo kale oo layskaga ridi karaa jira. Waa inaa maxay hayday adyara galgalatiin baan leenahay una aamusina. Waxaan jeclaan lahay namada farsamadu inay emailka halkaa noo soo dhigaan, emailka Jabuuti Toos, si ay dadku noogu soo ridaan wardaawada. Emailka Jabuuti Toos halkaa baa lasoo dhigi, sawirka dhex lasoo dhiga emailka inagoo raaliya namada farsamada hadday suurtagal tahay emailka Jabuuti Toos halkaa soo dhiga. Dadka waxaan leenahay waar emailka ku soo rida, emailka halkaan ilay soo dhigaya kusoo rida waxaad noo haysiin, faylal iyo dokumenyaal iyo warqado waxaad noo haysiin kusoo gura. Waxaasi waxay tari doonaan inaan dacwado laga gudbiyo ay xidhmaan. Waa anigaa nii sheegaye arrinkaa yar ee maanta ninkii dhagaxa Ismaaciil Cumar soo diray waxay ku noqotay, waa adiga arkaya, wuxuu dhuuso moodayay baxaar ku noqday. Waa kaa isla cadilan yihiin, ninkiina Swiiska soo agmari karila ee maxay hayday dacwad digan karila, ii sheeg dacwadiisii iman karila, inantiisii waa taa iman la Hadraxayd oo iyo inantiisa maxay haybado oo wax falsiya soo sameeyena waa kuwa iman karila. Marka waxaan ka leeyahay dadkaasi reer Jabuuti waar cabsoonina, dacwadaha waan kaga badinayna. Tuug dacwad nagama badinaya. Ismaaciil Cumar waa tuug tuugin dhalay iyo tuug tuugin uu wato oo ilmaadaradiya nagama badinaya, waan ka badinaynaa. Ee waxaan leenahay dadka reer Jabuuti soo daaya arrimaha, soo daaya aan leenahay, soo shubaan leenahay. War waa kaa emailka waana lii soo dhigayaa meesha. Inamada farsamada waxaan leeyahay daraali noqda, soo dhiga emailka si ay u arkaan dadku ayaan leeyahay, oo halkaasi emailka kusoo gura. Intaad email falsiya waxaysatiin, emailka noogu soo gura. Sug sug. Raali noqda. Waka emailka halkaa baa nalii soo dhigi, Jabuuti Toos emailkeyga. Marka emailkan Jabuuti Toos noogu soo rida baan leenahay inigoo mahadsan. Waxaad faylal haysiin ama Facebooka soo galoo nooga soo dira, weligeed la ogaan maayo, cidna naga daba iman mayso. Cabsoonina, cabsoonina, amoodina inay waxba tarayn, way taraysaa baan leenahay arrintaasi. Waanaad arki doontiin qaylada iyo quuqa iyo qaaqda ka dhacda, waad arki doontiin Haramuus haddaad nala qaybsatiin arrimahaasi. Weliba tan iminka telecommunicationka inantiisa ku jirto, waxaan haynaa alaab dhan baan haynaa, laakiin wax yar baa naga dhiman, intaana inagu nala soo dhisaan leenahay. Marka Xasanow, haddaan hadalkii kugu noqdo ahaa reer Jabuutis maxaa loogu dul fadhiyaa? Midida daabkeegaa laga haystaa Xasanow, laakiin way soo wareegi. Maalintay soo wareegto dee oohintii iyo baroorta waa la maqli doonaa Haramuus.
Mahadsan tahay Cabdalle. Adna maxaad ku daraysaa? Kolleyba ummadda reer Jabuuti waa og tahay, maxkamad, booliis, jandaar, militeer, dhinac weliba waa laga xidhay ummadda reer Jabuuti. Cabsi baa la geliyey dadkii dadka u shaqayn lahaa, ciidankii dadka ilaalin lahaa, ciidankii nabadda u ilaalin lahaa iyo maxkamaddii sidii cadaaladii u shaqayn lahayd ayaa ummadda reer Jabuuti cadaaladii kala hortimiday oo dhaartii iyo kitaabkii ay gacanta saareenna si kala u wada. Arrintaasi goormay ay dhammaanaysaa? Sideyna ku dhammaanaysaa? Maxayna dadka ugu adeegi waayeen dadkaasi xaakinadu?
Waxa weeyaan Xasanow, waxaad ka hadashay ciidan. Meeshan ma ciidan baa jira? Waa warlord. Warlord maxaa lagu yidhahaa Faransiiska? Waa milice. Ma ciidamaa jira meeshan? Waxay noqdeen qoys, qoys bay noqdeen, waa milice, waa warlord. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa inamada reer Jabuuti ee xundhurtooda ku aasan tahay dalkan inay magaranaysaa ay sheekaystaan, ay iska ridaan gumeysiga haysta. Ciidanku waxay inqilaab samaynayaan ma jirto, waa dad importé weeyaan oo laga keenay dibadaha Soomaaliya amba Ethiopia oo magaranaysa iska shaqaysanaya sida milice. Marka miliisku waxay samaynayaan baa iska yar, unless dadka reer Jabuuti asala oo kaca oo yidhaha war waxaan waan diidnay, dulmkan waan diidnay, inaan kaca loo baahan yaho, sarjana ay raacaan, 100 qof ay raacaan, dalkan way ridi karaan, dalkan way ridi karaan. Ninkan uu baxsan waadiga arkay markii la tallaalayso indhaha lahaa, tallaalkii buu ka cabsanaya, waxaad sheegay xabad rasaase. Waxa weeyaan waxay u baahan yihiin dad reer Jabuuti oo kaca oo dulmigan diida oo yidhaahaa war waxa weeyaan noloshan dhimashadaa dhaanta. War mar bani aadamku war ninkaaba ku mahmaha Xasanow, haddaad dhimanaysin dhareerkaa la iska duwaa. War tii baan joognaa maanta inay dadka dalka xoreeyaan. Marka dalkan waxaa loo dhiibay dad faamiya, adiga arkaya meeshii macdamta lahayd oo dhan waa qoyska haysta, waa faamiliga haysta. Marka Ilaahay ha noo soo saaro dad reer Jabuuti oo cid kasta leh oo dalkan doonaya inay badbaadiyaan, ee dalkan ka naxaya. Kuwan kama naxayaan, waa usoo shaqo doonteen, way baabiiyeen. Waaban jeclaan lahayn hadday usoo shaqo doonteen ay rarka dhigteen Jabuuti, ay dhigteen, ay ka yimaadeen Ethiopia amba Soomaaliya, ay dalkii dhisi lahaayeen, ay hore u marin lahaayeen, annakaba ayidi lahayn, oran lahayn.
Waayahay Cabdalle, aan kaa dhex galo Cabdalle.
Hal su'aala ayaan isoo weydiiyey, halkaa su'aalaan weydiinaya aan yar dhex dhigay, waa su'aal aad u gaaban, waan ka waa gabagabe, waan ka baxaynaa barnaamijka, waqtigiisii waan joognaa, waxyarna waan dhaafnay. Waxaa la isoo weydiinayaa dadka reer Jabuuti ee qurba joog ee gudaha jooga, dowladda waxay ku sheegaan madaxda ama maad aragtay ciidan ha noqdo ama jufo ha noqoto, waxay yidhahdeen dadkaasi dad aqoon leh maaha oo wax bartay, wax garanaya. Sidee inii xukumaan dadkii aqoonta lahayn ininkoo aqoon leh? Arrintaasi waa arrin weyn. Sidee ku dhacday arrintaasi? Bal arrinta isu taag, Xasan.
Waxa weeyaan dad aqoon lahayn sidee noo ku dhacday? Waxaan aniga inuu idhaahda waxa khaayimay ummadda Xasan Guleed buu ahaa. Xasan Guleed baa la aaminay. Dadkeenu waxay aaminsan yihiin qofka weyni sharaf buu leeyahay, waa in la sharfaa. Qofka weynida iyo da'da waa lagu sharfaa dhaqankeena. Waxay lahaayeen dadkeenu, aniga nalii soo dhigay Jabuuti Toos emailkiisii, dadka reer Jabuuti oo aniga arkaya. Marka halkaa noogu soo rida jabuutitostv@gmail.com, halkaa noogu soo guro faylalka. Waad mahadsantihiin. Marka waxa weeyaan dadkeenu qofka weyn waa la sharfaa, waa la xaq dhowraa bay lahaayeen. Xasan Guleed bay weyni ku sharfeen oo dadku aamineen. Waagii hadday iska dilaan Xasan Guleed, iminka dhibtanba ma dhacdeen. Xasan Guleed bay aamineen. Waa Xasan Guleed waxa ummadda khaayimay ee jaahilkan u keenay Ismaaciil Cumar. Jaahilkiina jaahiliin unbuu soo gurtay, isagaba dhaamin si uu wax u maamuli karo. Ninka aqoon badan ma soo qaadanayo. Jaahilkii waddanka loo dhiibay, muddada daabkayga loo dhiibay, jaahiliin maahina, wax isaga ka aqli badan ma soo qaadanayo. Adiga arkay Maxamed Jaamac oo waa guru garaa aqoonin, Jaamac Cali Geelo guru garaa aqoonin, maxaa la xadaa un meesha u jooga iyo maxaa la cunaa un u jooga weeyaan. Marka dad caynkaasuu iska soo gurtay isna ku ka aqli badan hadduu yimaado isma ma wada joogayaanba, laba cisho meesha ma joogayo, wuu ka cararayaa dowladda Xasan.
Way Cabdalle, maxaa ku daraysaa? Waa soo gabagabeynaa.
Anigu waxaan ku darayaa, Xasanow, dalka nafsi baa laga galay 1977kii, markay ummadda mataqaanaa Soomaalidu ay ogolaadeen inuu Xasan Guuleed u naxariistee amba Ismaaciil Cumar dalka ku xukumo décret présidentiel. Décret présidentielka muxuu ka dhignaa? Waxaa la yidhi Soomaaliya cafartan iska ilaalinaynaa, wixii la nomeynayo waana madaxtooyada martaa par décret présidentiel. Xitaa waa laga weecan karaa prime ministerka inay gaadhaba maaha décret présidentiel, xitaa haddii guardian la qorayo. Taasaa dembiga keentay inaan ninkan awooddaa la siiyo, uu cidduu doono uu dhigto. Waataa maanta wuxuu isticmaalay jufadiisa inuu dhigto. Laakiin haddaan sharci ku socon lahayn, ninka meel loo magacaabayo kaga soo bilaab chef de service ilaa wasiir, inaan samaysano baarlamaanka inay maraan, baarlamaan xora inaan la sameeyo, la yidhaaho qofkan muxuu bartay, aqoonteedii ma leeyahay, meeshan ma qaban karaa? Waa dadkeena, waa dadkii baa iska ogolaaday décret présidentiel. Hadda dalka décret présidentiel iyo weydiiyaa, asagu baa saxiix oranaya Maxamed Jaamac Birtole waa maréchal, maréchal baa lagu tolaya, meel uu maraya ma jirto. Waxaan doonaynaa dowladda xaqay dhalan doonta nidaam sharci inay wax ku socdaan. Cidna wax uma diidayno, waxaan leenahay nin kastaba kartiisa wax ku helo, baarlamaanka amba senaaga ha maro. Haddii senaaba weliba senaada ku fiican tahay oo la yidhaaho Cabdalla Cabdo baa la doonaya loo dhiibo jagada finanska. Dee Cabdalla Cabdo muxuu soo bartay, muxuu experience leeyahay, intuu soo hayay, muxuu dhaqaalaha kusoo biiriyey Maraykanka, waxyaalahaasoo kalaa la eegaa. Laakiin haddii la yidhaha décret présidentiel, shaaqiyaddaa dadka ka dhigay prime minister, waa siduu sameeyade, wax oo dhan waa décret présidentiel. Adduunku wax baa laga arag, yaan ka aragnay dalkan Jabuuti, taana ma soconayso. Waa sidaa uu jufadiisa ku beeray, saasuu jufada ku beeray, saasuu ugu dhiibay meel kaste. Waa décret présidentiel oo dadka meesha kalse loogu dhiibayo. Taa waa inaan baabinaa si aan ula dagaalamno, maxay ahayd, uga dagaalamno qabyaaladda. Waa qabyaalad décret présidentiel, waa qabyaalad, qabyaalad buu wax ku noominaya, waa taa weeyaan. Taa hadday jirin Ismaaciil ma noomeeyaan qof. Dadka u shaqeeya maanta wasaarado inay iscasilaan weeyaan. Way fashilmeen, way isku caddeeyeen inay yidhahdeen 44 sannadood yaa khalad wax ku bixinaynay. Way fashilmeen, way aqoonsadeen inay iscasilaan, Ilaahayna u toobad keenaan. Wax dhaanta ma jirto. Dalka u daayaan waxay ummaddan doonayso inay doorato oo dalkooga hogaamiyeen inay u daayaan, wayna ahayn saa la isku dayn maayo. Ismaaciil tiisa iman doonta, ma wuxuu moodaya de maciyaalkiisa bedeli oo reer Jabuuti ma ogolaan doonaa? New generation waa iman doonaa, waxaan ogolaanayn oo dhib baa iman doonta. Halkee loo carari, halkee qaxooti ka noqonayaan? Annagu waan sugaynaa, dacwadaan ku furaynaa, waa la is eriyeen say Soomaalidu isku eriyatay markay halkan yimaadeen. Marka waxa weeyaan inaan nabad dalkan laga rido, uu isaga tago, ma garanaysaa, isaga tago, uu cafi weydiisto ummadda reer Jabuuti, xooluhu qaatana uu celiyo. Taqulata anigu Xasanoon ka ma garanaysaa aan ku tusayo ninkan damiirnimadiisa. Ma ninka yidhi aqalka kirada iga bixay 8 milyan bishii kiradiisii, waa kata waa 100 milyan bay ku dhowdahay, 22 sannadood buu galaa. Maxay shaqa abuuri lahayd? Maxay aqala masaakiinta u dhisi lahayd? Kaabaa laga sugayaa. Mar kale, mar kale koosan mayana aabaheen wuxuu sameeyey vision buu leeyahay. War boorkan waxaa dhisay, boorkan Jabuuti waxaa dhisay Meles Zenawi, ninkii halligmaa dhisay Oo dana Etoobiya doonayay maca ka Tajura isagaa iyakaa ku qasbay. Waxay doonayeen inay go'aan ay Tajura u marto ilaa mataqaanaa ilaa Makele. Tiina way socon weydo. Adiga arkay maanta waxaa ka dhacay Etoobiya. Marka Tigreegu filinkaa bay wateen. Ismaaciil waa nin badeecadda jaadkaas ka cunaa dib horumaayo. Ismaaciil waa
Aad baad u mahadsan tahay, waa soo gabagabeynayaa. Aad baan niga mahad celinaya adiga iyo Xasan Sheel iyo Cabdilla Cabdo. Waxaan leeyahay intana daawanaysa iyo intana daawan doonta, aad baa u mahadsantihiin. Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye, barnaamijka ninka daadihinaya codadka iyo sawiradana waxaan leenahay, iyo shaqaalaha Jabuuti Toos iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Daawadayaashana daawanaya dibad iyo guda joogana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Kulleyba waxaad naga barateen inaan nila wadaagno wax wanaagsan. Waxaan inagu soo gabagabeynayaa inta bugta Allaha caafiyaan leenahay ummadda reer Jabuuti iyo dhammaan muslim oo dhan, iyo inta caafimaad qabtana Allahu siyaadiyaan leenahay. Barnaamijkuna waa barnaamij toosa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hadday tala guracanto igu dido, xaaja garan weydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Hadday tala guracanto igu dido, xaaja garan weydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga kilkilo dhibkii sii ku haadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga gilgilo dhibkii sii ku haadinay godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haye gabayaan loo daynin. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haya gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dileen weliga simbeeri, hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dile weliga simbeerin, hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin, geerida raggaa doorbide kumuxuu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada Isku garaabaynin geerida raggaa doorbide kumuxuu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabaya loo dayni. Gayigeenu waagu degeen gooni isku taagnay, een gogasha wada fiidsaneen, garab iswada siinay. Dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay. Shawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo. Shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Gayigeena waagu degeen gooni isku taagnay, een gogasha wada fiidsaneen, garab iswada siinay. Dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay. Shawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo. Shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay, xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenay, ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay, gayiga xoolaaduu ku furay sow la garan maayo. Inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo. Inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay, xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenay, ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay, gayiga xoolaaduu ku furay sow la garan maayo. Inuu gablanka dhigay gaaridiisow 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 la garan maayo.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Vous n'êtes pas sans savoir. Vous n'êtes pas sans savoir. L'étoile de la faïence. Depuis votre retour sous vos ordres. Sous vos ordres. En février 2020. 2020.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa lixasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa.
Dee niyow suuntiina yidhi iswacdiyo wax isu sheega, xumaha iska qabto, wanaagga isfara baa la yidhi. Dadtii baanu wadnaa inaanu xumaha iska qabanno.